Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa taageeray nabadoonka beeshaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, ganacsato iyo waxgaradka beesha Subeer ee ku nool magaalada Nairobi ayaa taageero u muujiyey nabadoonka guud ee beeshaasi, Nabadoon Ibraahim Amiir Sugow, waxayna Allah uga baryeen in uu dhib yareeyo xilka uu hayo beeshooda. Beeshan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose ayaa nabadoonkan maanta ay taageerada u muujiyeen waxay kula dardaarmeen in si cadaaladi ay ku jirto ugu shaqeeyo beesha Subeer. Waxgaradkii iyo dhallinyaradii kulankan ka hadlay ayaa waxay si wadajir ah u taageereen Nabadoon Ibraahim Amiir Sugow oo ay u jeediyeen inuu ka qayb qaato horumarinta bulshada deegaanada ay kasoo jeedaan beeshani.
Walaalkiin Nabadoon Amiir Ibraahim Amiir Sugow waxaan ugu hambalyaynaynaa mas-uuliyadda loo dhiibay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa mas-uuliyaddaas inuu la garab galo, inuu Ilaahay u fududeeyo, tusana cadaaladda iyo diinta Islaamka inuu ummadda ku hogaamiyo oo ka ilaaliyo cadaalad darrada. Nabadoonnada kale ee Baadacaddana waxaan kula dardaarmayaa in aan isu tanaasulno oo aan meel isugu nimaadno si danta guud loo fuliyo.
Waxaan aada u soo dhoweynaa Ibraahim Amiir Sugow, muxuu ahayey, nabadoonnimada loo doortay oo beesha Subeer ay u dooratay, kana mid noqon doono beelaha beesha Baadicadde haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkaas marka waxaan soo dhoweynaa oona ku ayidsanahay sida ay walaalihiis u doorteen, guud ahaan meel kastoo ay joogaan aynu jecel yihiin, haddana gaar ahaan jaaliyaddii Subeer ee ku dhaqneeday Nairobi in maxay aheeday isagana haddana ay soo dhaweyn, annagana waa la soo dhaweynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Baadacadda waxaan u sheegaynaa albaab laga soo galaan samaynay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baadacaddu waa Baadacaddo sida hore loo sheegay, laakiin cid alla ciddii Subeer wax ka dabanayso, ama deriska ha ahaado ama deegaanka ha ahaado ama dad kaloo shisheeye ha ahaadan, horta Subeer maanta wuxuu yeeshay nabadoon albaab laga galo. Taas waxaan daba dhigayaa marka beesha Baadicadda waxaan kalun u sheegayaa dadka aan nabadoonka lahayn ina nabadoon si deg deg ay u sameeyaan, si aan hore ugu dhaqaaqno nolosha iyo horumarka deegaankii aan ka soo jeednay.
Kulley waxaa la isugu yeeray oo loo yimid waa ayitaan iyo taageero iyo ogeysiiska warqab Nabadoon Ibraahim Amiir Sugow inaan soo dhaweyno sidaan u nahay reer Nairobi Baadicadde. Marka aad u soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay.
Annagoo ah jaaliyadda Baadicadda ee Nairobi, halkan maanta waxaan ugu shirsannahay in aan soo dhoweyno doorashada walaalkayn Ibraahim Amiir, xilka loo xil saaray. Waa xil Baadacadoo dhan ay leedahay. Waxaana rabnaa inuu sida loo doortay u guto. Baadacadoo dhan ayaas u yahay nabadoon, uma aha Subeer keligiis uma aha. Marka waxaan ku leenahay sidaas inaa uga ogaataa oo ninkii u horreeyey oo doorasho ku yimidi inaad tahay, inta kalena waktigooda ayaa iikana doorasho ku imaan doonaan.
Nabadoon Ibraahim Amiir Sugow waa u hambalyaynayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Nabadoonka waxaa la sheegay in badan in laga shaqaynaayey, muxuu ahaayey, dhiraandhirintiisa iyo howlqabadkiisa iyo muxuu ahaayey aqoontiisa iyo sida uu firfircoon yahay. Markii la baaray oo loo dhabagalay oo daraasad badan lagu sameeyey inuu kusoo baxay aa naloo sheegay. Waa uu hambalyeynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.